Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn muuqaalkan eeg, waa ciidamadii uu hogaaminayay Korneel Barre Hiiraale oo si toos ah maanta kaga qayb galay dagaal culus oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ayaa idinka hayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo ciidamadii Jubbaland taabacsanaa oo inta ugu badan magaalada laga saaray. Khasaare xoog leh ayaana ka dhashay dagaalkaasi. Soo dhawaada. Wasiir Jananna amba Cabdirashiid Jananna in uu hadlo ayuu ku dhow yahay, faahfaahinna ka bixiya dagaaladii dhacay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab kadib markii maanta ay la wareegtay degmada Maxaas waxay bilowday dhibaateynta dadka shacabka ah. Durbo waxaa lasoo warinayaa in guryo dad shacab ah ay lahaayeen dab ay qabadsiisay argagixisadu. Villa Soomaaliyana waxay warbixin dheeraad ah ay ka bixisay safarka madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Jabuuti ee dalka Jabuuti. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan wararkeena caawa kasoo qaadanaynaa. Waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad horuna joogtana saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Marka hore muuqaalkan ayaan kuu sii deynayaa oo xaaladda Baardheere ka hadlaya kadib markii maanta Barre Hiiraale uu gaaray.
Waa kana baalkii eber nooga dadka oga dhigi jiray.
Ayaakii Axmed Madow soo dir maxay?
Wadano waa ka.
Waa muuqaalka dagaal toos ah oo u socda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu soo bandhigayo qoryo ay sheegeen in ay ka furteen ciidamadii taabacsanaa maamulka Jubbaland. Laakiin maanta maxaa Gado ka cusub? Gado waxaa ka degay Barre Hiiraale oo sidii aan wararkeenii hore idinkula wadaagnay ku wajahnaa magaaladaasi maanta ayuu ka degay. Waxaana halkaasi ka dejiyey diyaarado ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo 3 diyaaradood ah, xer UK ayuuna ka degay. Saacado uu ku sugnaa halkaasi iyo sidoo kale Janan kulamo uu la qaadanayay iyo ciidamadii dowladda ee halkaasi geysay ama ku sugnaa, waxaa suuro galay in 5 saac duhurnimo maanta rasaasta ay bilaabato. Ilaa waqtigan aan idin hadlayno qeybo badan oo kamid ah magaaladu rasaas ay ka socoto, laakiin dhinaca iyo dowladda Soomaaliya ayaa guul xoog leh gaartay iyo ciidamadii Janan iyo sidoo kale Barre Hiiraale ay hogaaminayeen. Xaruntii maamulka degmada, taliskii nabad sugidda iyo booliiskii iyo sidoo kale inta badan xaafadaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayay la wareegeen ciidamada taabacsan dowladda Soomaaliya. Barre Hiiraale ciidankiisa ayaa qeyb ka ahaa dagaalkii tooska ahaa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna u sahashay in lasoo afjaro ciidamadii Axmed Madoobe halkaasi uu geeyey ama ciidamadii daraawiishta Jubbaland ahaa. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo isdiidan ayuu gobolka Gedo wajahayaa, xaalad culus ayuuna ku jiraa, dhinacyo isdiidan ayaana ku dagaalamaya. Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliyana khilaafkooda gobolka Gedo ayuu u wareegsaday. Barre Hiiraale sidaan hore idinkula wadaagnay waa nin ay aada isku necban yihiin Axmed Madoobe, dagaal culusna uu kala dhexeeyey waqtiyo hore Kismaayo iyo sidoo kale ilaa iyo Gedo lagu dagaalamay. Haddana Barre Hiiraale oo arrimihii hore ka duulaya ayaa dowladdu ku garabsiiyey khilaafka adag ee kala dhexeeya Axmed Madoobe, waxaana u suura gashay in ciidamadii asiga iyo Janan ay hogaaminayeen in Beled Xaawo iyo sidoo kale inta badan xaafadaha magaaladaasi laga durjiyo ciidamadii daraawiishta ahaa iyo sidoo kale kuwii guduudsanaa ee Axmed Madoobe taageerayay. Dhinaca kale Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaaba dowladda Soomaaliya, ayaa wararku ay sheegayaan inuu bartamaha amba xarunta degmada uu ku hadlayo, shir jaraa'idna halkaasi uu ku qaban doono, guulna uu ka sheegan doono dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Dadka shacabka ah khasaaro muusan gaarin, inkastoo ay jiraan guryo ay ku dhaceen hoobiyaal habaab ah oo lasoo warinayo in khasaaro laakiin aysan ka dhashan, laakiin burbur xoog leh oo guryaha amba hantida dadweynaha ayaa jira. Janan shirkiisa jaraa'id wuxuu faahfaahin kaga bixin doonaa dagaaladii dhacay, ciidamadii dhinaca Jubbaland isku soo dhiibay ee dowladda dhexe ku biiray iyo sidoo kale qorshayaasha maamulka dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku wado amba ay ka dhiseyso u degsan iyo ujeedooyinka weeraradii dhacay waxa laga yeelayo. Asigoo horey aan ogeyn in Janan digniin uu diray Axmed Madoobe. Janan oo dhowaan la hadlayay ciidamo kasoo goostay dhinaca iyo maamulka Jubbaland Wuxuu Axmed Madoobe ku tilmaamay inuu yahay nin fallaaga ah oo dowladda Soomaaliya khatar weyn ku ah, maamulka iyo ciidamada uu watana guud ahaan gobolka Gedo laga tirtirayo. Xaaladan halkaasi ayay mareysaa. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabooyinkan iyo sidoo kale dagaaladii dhacay, xaaladda Beled Xaawo iyo Barre Hiiraale oo weji cusub u yeelay xaaladda Gedo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana waxaan aadaynaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Safarkan waxaa kaga horreeyey safar kale oo dalka Jabuuti uu ku gaaray, islamarkaana uu kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayagoo ka wada hadlay xaaladda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Labadan dal ayaa ah laba dal oo walaala ah, islamarkaana xiriir qoto dheer ah uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xogu waxay tilmaamayaan in arrin badan oo Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan, ay si gaar ah u hadleen. Arrimaha isla soo hadal qaadeenna waxaa qayb ka ah arrinta ammaanka oo Soomaaliya dagaal ba'an oo argagixisada ah ay ku jirto. Dhinaca kale, Addis Ababa ayuu durba madaxweyne Xasan Sheekh gaaray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana si kooban kaga hadashay safarka ama socdaalka halkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shir sanadeedka damaanaqaadka cunnada adduunka meertadiisa afraad oo Britolo ka furmi doona Addis Ababa, kaasoo furi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abi Axmed. Shirkan oo sannad walba lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faalloodaan xaaladda damaanaqaadka cunnada ayaa doorkan lagu falanqayn doonaa sidii loo dabar jari lahaa macaluusha iyo gaajada soo noqnoqotay ee uu sababay isbeddelka cimiladu, loona dhiirigelin lahaa wax soo saarka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga hortegi lahaa saamaynta abaaraha ku soo fool leh gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta shirka lagu guda jiro la yeelan doona shirar gaargaar ah madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka.
Gabagabadii wararkeena ayaan akhyaarey soo gaarnay. Markaan waxaan aadeynaa Maxaas. Argagixisadii ayaa la wareegtay sidaan wararkeena hore idinkula wadaagnay. Argagixisadu waxay bilowday dhibaateynta dadka shacabka ah. Guryo iyo dukaamada dadka shacabka ay leeyihiin ayaa la warinayaa in kooxdu boob ay ku sameysay, qaarkoodna ay dab ay qabadsiisay. Xarumihii maamulka iyo sidoo kale tii bulshada loogu adeegayay ayaa la warinayaa in kooxda dab ay qabadsiisay, islamarkaana waa saacado uun gudahooda markii Al-Shabaab ay la wareegeen Maxaas waxay bilaabeen dhibaateynta dadka shacabka ah. Hore magaaladu dad badan uma joogin oo way ka barakaceen kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay dareemayeen culeyska argagixisada kusoo wajahaan Maxaas. Laakiin hadda dad kooban oo ku haray argagixisadu dhibaateyn xoog leh ayay u geysanayaan oo guryahoodii ayay ka barakicinayaan, dab ayayna qabadsiinayaan goobaha ganacsi iyo sidoo kale meelo ka duwan oo ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada u dhashay gobolka Hiiraan islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda magaalooyinkii Al-Shabaab ay la wareegeen dhowaan warbaahinta ayay la hadleen, eedeymo waaweyn ayay u jeediyeen dhinaca dowladda. Xildhibaan Cabdimaalik ayaa u horeeyay oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka gaabisay doorkii iyo halgankii adkaa ee beeshiisa ay ku jirto oo dirar muddo 3 sano ah argagixisadu ku wajahaysay. Waa xaqiiq markii laga hadlayo beesha degta gobolka Hiiraan in muddo 3 sano ah dhiigba xoog leh ku jirtay, argagixisada la dagaaleysay, garab dowladeed ay haysatay, inkastoo garabka dowladeed uu aada u yaraa. Laakiin argagixisadan oo ah mid caalami ah marba qorshaal cusub ayay la imaaneysaa oo ay ku xoojinayso howlgaladeeda. Waxaan ognahay in deegaano arbushaad ay kula wareegtay in Shabeellaha Dhexe meelo kamid a ay qayb ka yihiin, Hiiraanna sidoo kale argagixisadu meelo horleh ayuu kusii fidaysaa. Wararkeena Ismaaciil caawa waa naga intaa iyo nabadgelya dhammaantiin saaxiibayaal.